Especially marka wadankan la joogo oo aada luqadda Ingiriisida maanta waxaan, laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii maba ka warhayaanba, mana inta qiimeynaysaana aad iyo aad bay u yar tahay. Marka waxaan dareennay inay annaka mas-uuliyadna saaran tahay, maadaaman go-a aan u guntanaan u xidhanay inaan kaydino wixii kastoo luqadda iyo dhaqanka Soomaalida ku saabsan, cilmi baaris ka sameyno, isbarno, barano, inaan dadka dadweynaha bal usoo bandhigno siday uga faa'iidaystaan. Markaasaan sanadkan waxaan ku magacawnay ama aan ku tilmaamnay ama ujeedadiisu ay tahay Hilinka Suugaanta iyo Hal Abuurka Minnesota, Soomaalida Minnesota joogta hal abuur.
Marka maxaad kusoo bandhigaysaan barnaamijka oo markaasi hal kudhiga sida haddii sheegta waxaa ka muuqata in hal abuur Soomaaliyeed oo fara badan ay meeshii ka muuqan doonaan. Marka barnaamijkaas haddii aad hordhac naga siiso, qaabka uu ekaanayo muxuu noqonaya?
Kolley waxa weeyaan barnaamijka dhowr saacadood buu socon doonaa. Run ahaantiina way ku yaraan doontaa waqtiga, waad iska garanaysaa barnaamij saas oo kale u xiiso badan, u weyn, inaa wax kasta aan jeclaan lahayn inaan kusoo bandhigno aan kusoo bandhigno. Sidaa daraaddeed baa ma aha mid sanadkan ku joogsanaanaya, waa mid taxano aho sanad kaste si aan qaban doono insha Allah. Laakiin sanadkan waxyaalahan kusoo bandhigayna waxaa ka mid ah inay xubno naga mida annaka ay presentations ka sameynayaan ku saabsan afka, dhaqanka iyo baaxadda suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa saas oo kale wada hadal iyo aqoon wadaag laga sameyn doona luqadda Soomaaliyeed laftigeeda.
Dood cilmiyeed ku saabsan.
Ha, dood cilmiyeed ku saabsan siday usii lumayso. Weliba doodaasoo aad iyo aad u xiiso badnaanay ood ku arkidid dad kala duwan, kala da' duwan, kala aqoon duwan, heerar oo ka wada hadlaya arrintaa iyada ah. Waxaa saasoo kale sameyn doona suugaan laga sheegi doono meesha oo ay ka mid tahay suugaan haweeneedka iyo suugaanta caruurta ay ka mid ahaan doonaan.
Oo markaas caruurtii, suugaantii caruurta markaas meesha lagu soo bandhigay. Waxaan filayaa dad fara badan oo na daawanaya inaysan ba arrintaa malaha suugaantii caruurtaba la iloobayba.
Ay weliba caruur yaryar ah oo da-doodii ah ay soo bandhigayaan, ay sheegayaan suugaan caruurta inoo akhrin doonaan.
Marka Mukhtaar, waa kolley barnaamij loo baahan yahay sida aan dareemayo. Kolley nin wariyaha idaacad ka hadlaa tahay, bulshada iyo dadka Soomaaliyeedna wax fara badan ka og. Barnaamijka marka noocan oo kale ah, kaalin intee la-eg ayuu kusoo kordhin karaa leedahay dabaqabashada amaba uhilinta afka Soomaaliga haddii la yidhaahdo?
Su'aal fiican waaye. Waxaan rabaa inaan marka hore aan ujeedada ayaa waxay ahayd loo aasaasay maaragtay meertadan la isugu yimaado oo fasalkan in lagu ururiyo, lagu kaydiyo, laguna hirgeliyo luqadda afka Soomaaliga, dhaqanka iyo suugaanta. Taa micnaheed waxaa weeye in mustaqbalka haddii la yidhahdo madxaf, maaragtay, maadaama aan deganahay waddan aada uga soo fog Soomaaliya, waddankeeni hooyo, isla markaana dad badan ay banaanka usoo baxeen halkiin ay degan yihiin iyo meelaha kaleba, laakiin dadana markay dadku ina weydiiyaan Maraykanka ah la degana Maraykanka aan nahay, waxyaala ku saabsan dhaqankii yani waa la waayaa meel maarata taarikh lagu ururin karo iyo dhaqanadii kulli. Marka xarun saasa in aan maaragtay aan samayno oo meeshaas ay ka bilaabato, horta ujeedada ay tahay fog. Tan marka markasta la sameynayo sanad kasta waa bandhigii oo markasta maaragtay lagu soo bandhigayay wixii aas maaragtay laga Ha, dhaqanka markasta markii sanadkii ugu horreysay wey, waana sii socon doontaa.
hawshii aad soo qabateen. Aad iyo aad.
Haddii aan helno waxyaalaha aan soo bandhigno oo maaragtay material, alaab macnaha la ururin karona, mustaqbalka way noqonaysaa saas oo kale aan ka baxsan macnaha waxyaalahan kale oo dadku ay iyagu ku hadlayaan markaas.
Waa tahay. Kolley barnaamijka waanu soo gabagabayn doonaa mar dhow, waqtiga ayna haya dartii. Hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo hal abuurka Soomaalida Minnesota tidhaahdeen. Marka sanadkan ma wuxuu noqonayaa sanad oo Minnesota u kooban oo keliya, oo markaasi haddii suugaanyahano amaba dad kale oo dhaqan yaqaan oo Soomaaliyeed oo gobollo kale ama meel kale degan ma casuunteen? Ma Soomaalidii ku kooban tahay gobolkan joogta oo keliya? Xaalku waa sidee?
Ha, saad u sheegtayba waxay ama laga akhrin karaba magaca wuxuu ku kooban yahay sanadkan Minnesota. Insha Allah sanadada soo socda ayaan isku dayeynaa, taladana nuugu jirta haddii ay noo suurta gasho inaan dadyow kale oo suugaanyahano oo cirifyada adduunka ka kala jooga oo Soomaaliya inaan ka keeno, laakiin sanadkan waxaan kusoo koobaynaa hal abuurka hal abuuryada Minnesota inoo jooga.
Marka haddaan dhinacii kaftanka u noqdo, waxyaabo baran baad aruurseen oo suugaan ah sida aan dareemayo.
Suugaantaas aad aruuriseen oo aad hadda aad qoreyseen, kolley heesaa ku jira, gabayaa ku jira. Marka anoo qofba mar siin doona, Mukhtaar haddaan ku hormaro. Mukhtaar, intaad galaas ku jirtay, suugaantii gaarka ayaad ka baratay ama aad xiisaha gaara kugu haysa ee aadan iloobi doonin, ama markii kugu horreysay aad maqashaba kusoo jiitay, ama hadday hees noqon lahayd ama hadday jiifta noqon lahayd ama hadday geeraar noqon lahayd ama gabay, wax walbay noqotaba, oo aad jeclaan lahayd anigii dadweynena la wadaagto?
Markii ugu horreysay classkan ka hor intaan la qabsan, waxaan u malayn jiray wax kasta inay gabay iyo hees u kala baxaan oo maaragtay siday u kala baxaan laamaha cilmiga sugaanta runtii aqoon ma lahayn. Ilaa aan ka gaarnay meel qof kastoo naga mid ah oo hal abuur noqday wax yar adiga afarley maaragtay Inuu sameeyey.
Afareyn oo ku tuurtay.
Marka ma raba inaan iska bixiyo ee waxay kulli aan hayno waxaan la imaanaynaa xafladda san rabnaa dad kula qabsan.
Laakiin sidaad la socoto, kolley inta badan filimaanta marka la daawanayo kale, filimka soo socda wax boorsamiita lahaa jiro marka hordhac la isa soo tuso. Marka soo ma wanaagsanaan lahayne waxaad meesha keeni doonto in laga arko si haddii qof ka helaa uu jiri karo uu markaa meesha yimaado.
Aad iyo aad.
Haddaad rabto inaan dib kugu dhigan, waan kugu dhigaa. Zuhuuran waa tahay, Zuhuuraan u noqonaya. Zuhur, haye.
Wallaahi mascadda Soomaalida waxay ku maamahdaa casarkiisa sheega, cishihii ceeb ma raacdo. Marka aniga hadda waan kuu sheegayaa.
Intaas baan raadinayay.
Hadda waan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Aniga waxba ma gabyo, sugaanan hadda halkan kaaga sheegaya anaaba iska yarba. Hase ahaatee innaba ma inkarayo waxyaalaha fara badan uu fasalkan igu soo kordhiyey. Run ahaantii, siduu Mukhtaar sheegayba, aniga waxaan u malaynayay Soomaaliga ama suugaan markaa maqlo gabay iyo hees inuu u kala baxo. Laakiin waxaan bartay noocyada fara badan uu u kala baxo. Taas keliyata ma aha, xiisaha intaan sii jecelayo luqadda Soomaaliga, siday aad iyo aad ay u tahay luqad qani ah oo aanad luqad loola barbar dhigi karo aanay jiri karinba ayaan run ahaantii aan ogaaday.
Waa gartay. Waxaad ku celceliseen oo labadiina aad isku raacdeen. Gabay iyo hees baan ma u malaynaya, laakiin laamo iyo waxbay u kala baxdaa. Mukhtaar, bal haddaad ii sheegto saddex laamood ama afar ka mid a laamaha suugaanta, maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah geeraar baa ka mid ah, buraanbur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaha jiifto. Marka tixada noocaas oo kale ah, saddex waa
Oo magacyada noocaasay leedahay.
Macalin Saciid markuuna daawanaya hadda wuxuu leeyahay haddaanu kala ogaan karaa inay wax barteen iyo in kale.
Marka waxaad leedahay Weliba waxaan aada uga helay mahmaahda aad soo jeedisay ayaaba markhaati ka noqonaysa oonan weligay maqlin.
Su-aalahan aadna weydiinaysid hadda. Waa imtixaan.
Kolley aan jeclaan lahaa haddaad mar kale inoogu celiso anigii dadweynahaba.
Casarkiisa sheega, cishihii ceeb ma raacdo.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad daawadayaal aad kaga bogan doontaan barnaamijkaasi. Xiiso badan ayuu leeyahay oo markaasi intaan anigu aan halkan joogayba aan wax fara badan ka kororsaday. Goormo ayuu dhacayaa barnaamijka oo la qabanaya barnaamijka?
Waa bisha July 11-keeda, waxa weeyaan maalin Sabtiya, 4ta ilaa 9ka habeenimo wuuna noqon doonaa. Waana wuxuu ku dhacayaa golaha jaamacadda University of Minnesota, Wiley Hall, qolka 125 ama 125.
Haddaan ku daro, Waxaan rabaa in dadweynaha u sheego barnaamijkan uu ka duwananaya ma aha shir caadi aad tagtaan oo ma aha mid caadi ah uu ka duwananaya.
Haye.
Waxa lagu soo bandhigaya sugaan la qaabeeyey si cilmiyeysan loo soo bandhigay. Marka ilmaha keenso, adiga imow, dadkaas jeceshiin keensada, iska fadhiista, iska baashaala. Waxaa arki doontaan music noocyo badan lasoo bandhigo iyo sugaan ku laban oo dad maaragtay ay wax badan baranayay ay soo bandhigaan. Marka waa caweys uga fogarina, caweysna kamid aad tegaysaan oo xiiso badan.
Marka waxaad leedahay laamihii suugaanta aad ii tilmaantay mid kasta wuu ku jiraa, soo maha? Suugaanta lagu soo Kolley dhinaca banaanburkana malaha Zuhuur baa markii ugu horreysa baraaburi doonta saan filay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, xagga ha igu dayin.
Haddaba ha u dayma la'aanina oo ha moogaanina inaad ka qayb gashaan barnaamijkan ay soo bandhigayaan da'yarta Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta iyo weliba isutaga bulshadan Soomaaliyeed ee iyagu markaa soo bandhigaya meertada aqooneed ee dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaalida, taasi oo aad wax fara badan kaga bogan doonto. Haddii aan mar kale ka codsado Mukhtaar iyo Zuhuur inay mar kale inoogu celiyaan, goormo ayay dhacaysaa barnaamijkaasi?
Saan hore u sheegayba, waxa weeyaan July 11-keeda oo maalin Sabti ah, 4ta ilaa 9ka, wuxuuna ka dhacayaa jaamacadda University of Minnesota, qeybta soke ee Cedar soo xigta, hallka la yidhaaha Wiley Hall, qolka room 125.
Ugu dambeyntii, haddii aad maxaad ku oran lahaydeen dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya ee kolley barnaamijkeenana aan filayo inay kasoo qayb gali doonaan? Ugu dambeyntii maxaad kaga tegaysaan, Zuhur?
Mascade, waxaan runtii ku oran lahaa waxaan leenahay dhaqan aada iyo aada u qurux badan.
Luqad aad iyo aada u macaan oona luqad lagu doorbidsanaynin. Hase ahaatee luqadeena way sii lumaysaa, waxaanay u baahan tahay inaan ka daba qabanno. Fadlan, luqadda waxa weeyaan asaaska nolosha. Hadduuna qof luqad lahayn, dhaqan ma laha, qofnimadiisaaba shaki ku jirtaaba. Fadlan kasoo qayb gala barnaamijkaas, noo imaada, aad iyo aad buu u xiisa ahaanayaa. Waxyaalo fara badan waan rajaynaa inaad ka barataan.
Waxaan rabaa inaan sheego Macalin Siciid Saale hadda raalli kuma ahaadeen inaan macalin dhahno. Isagu wuxuu leeyahay maya, qof kasta waa macalin, waxbaa la kala baranayaa, waa xilqad la isugu yimaado meerto oo lagu kala faa'iidaysto. Marka taas runtii waa muhiim.
Waxaan hadalkaa marka ka qaadan karaa, yani qof kasta oo jecel inuu af Soomaaligan u hiliyo sii daba go'aya, kaalintiisa ayaa u bannaan, ha kasoo qayb galo.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin stuudiyaha sidaad noogu soo booqateen barnaamijkaasna. Waxaan u rajeynaya inaad guul fara badan ka keentaan.